Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Jaamac Muuse Gabay oo telefishinka Badda Cas kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horeynba uu gudoomiye ku-xigeenka Wadani ee gobolku uu ka hadlay go-aankii ay golaha guurtida Somaliland ay ku mudeeyeen in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada 31-ka Mey. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Jaamac Muuse Gabay uu uga mahadnaqay golaha guurtidu sida ay xilligaasi ay ugu mudeeyeen in lagu qabto doorashooyinkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolku waxa uu sidoo kale uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay xilligaasi ay u diyaargaroobaan doorashooyinka isbarkan ee kusoo foole Somaliland.
Waxaan u hambalyeynayaa golaha guurtida oo meel mariyey go-aankii doorashooyinka iyo doorashooyinkaas xambaarsan meel mariyey baan maanta halkan uga hambalyeynayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka oo isaguna si geesinimo leh oo dhiiranaan ah oo xilkasnimo leh u meelmariyey heshiiskii asxaabta iyo komishinka qaranka, isna si geesinimo leh u meelmariyey. Hale madaxweyne, waad ku mahadsan tahay tallaabada aad qaaday, waa kugu hambalyeynaynaa. Mar haddii la cayimay doorashadii, dee waxaa bilaabi doona ololihii doorashada iyo hawshii doorashada la gelayaa. Xildhibaanada iyo dadka wax dooranaya ee asxaabta in si nabadgelyo ah, si anshax leh, si wanaagsan loo galo haddii Alla idin ka dhigo, la ilaaliyo wax kasta oo wax inaga xumayn kara laga fogaado, wax kasta oo wax inoo dhimi karana laga fogaado, in loo diyaargaroobo. Mar haddii doorashadii la cayimay, waqti badaniba ma jiro, in loo diyaargaroobona dadka waxaan ku wacyigelinayaa codbixiyayaasha golaha baarlamaanka, golaha deegaamada, in loo diyaargaroobo si habsamiya loogu diyaargaroobo, in loogu diyaargaroobo baan ku baraarujinayaa.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas, magaalada Ceerigaabo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.